Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa, ayaa ka warbixiyey kulan ay hoggaanka xisbigu la yeesheen guddida dhexdhexaadinta axsaabta mucaaradka iyo xukuumadda, guddidaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa xaluhelista khilaafka komishanka cusub.
Maanta halkan waxaa noogu yimi guddi isxilqaantay oo dhexdhexaadin, aan odhan karo magacooda aan u bixin karo inay guddidii dhexdhexaadinta yihiin, rag magac ku leh dalka oo isa soo xilqaamay oo xusbiyada u tegey mucaaridka ah ayaa maantana annaga halkan xusbiga muxaafidka halkan ugu yimi. Waxay noo sheegeen wixii ay kala kulmeen xusbiyada mucaaridka ah, annaguna waa nagu warranay intii aanu odhanaynay. Haddana waa sugaynaa markay ka soo noqdaan. Waa dhexdhexaadin, lagama warrami karo wixii aanu isnidhi iyo wixii ayna yidhaahdeen toona iyo waxaanu ku nidhi toona. Waa guddi dhexdhexaadineed. Dee waan ka war sugaynaa inta ay ka soo dhammaanayaan xusbiyada. Go'aankana waa maqli doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay nagu dhexdhexaadiyaan ama ay soo gooyaan. Dad xurmo badan ku leh oo aanu ixtiraamayna bay ahaayeen, aad iyo aadna waanu soo dhaweynay. Arrinta laysku haya waxa weeyaan xukuumadda iyo isma hayaan iyo xusbiyadu, iyo waa saddexda xusbi, saddexda xusbi bay dhexdhexaadinayaan. Annaga hore noogu nalamay kulmin guddidu, manaanu diidin, waktina maanu odhanin. Maalintii ay nala ballameen maalintii maantay ahayd, maanta ay suukaayo horreysay, tiina waanu ka wada hadalnay, si wanaagsan baanu isu afgarannay. Way noo warrameen, annaguna waanu u warrannay, waananu ka war sugaynaa. Maaha wax faahfaahin aanu idin odhanayo maanta waxaa iyo waxaasaanu isnidhi iyo waxaasina yidhaaheen midina ma jirto. Haddaanu nahay xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa, waxaanu diyaar u nahay doorashadii inay dhacdo. Horena waanu diyaar ugu hayn. Waqti badan baa inaga lumay. Waqtigii aanu bilownay inay doorashadu dhacdo waxay ahayd ee aanu guddiyada magacaabanay waqti dheer bay ahayd, waa 2018kii bay ahayd March. Ilaa iyo imikana doorasho may dhicin. Imikadana waxaanu ka war sugaynaa waqtigay usoo diyaar garoobaan xusbiyada mucaaridka, guddidaana waanu ka war sugaynaa.
Waa markii ugu horreysay ee ay guddidu kulan la yeeshaan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, waxaana weli la sugayaa natiijada guddidaasi ka soo baxda iyo qaabka ay noqon doonto. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.